Soo noqnoqda ee magaalooyinkaynu maamulaa, mudanayaal, waa dhibaato cad oo ina hor taalla. Sidaa ogtihiin, xilli roobaadka magaalooyinkaynu joogno roobab badan, biyo badan baa soo rogmada. Meelihii biyuhu marayeen dad baa degay, magaalooyinkeena cidhiidhi bay noqdeen. Biyo mareennadaasaa la xidhaa si dhul looga sameeyo, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo imika dhulku yahay aafo weyn. Waxaa ugu qaalisanay qof hantiyo, runtiina u baahan baraarug inaynu ummad ahaan toosno oo dhulka ku soo celino gacanta dowladda. Marka biyo xidheennadii marka la xidho si dhul looga sameeyo, biyi baa la duwayaa, waxay ku beydhayaan meel dedegan yihiin. Dabeetana biyahaasi markaa waxay waxyeello u geysanayaan ama qaadayaan ma nafo, maal iyo moodba. In laga sii gaashaanto waa arrin muhiima, qorshe inuu jiraana waa arrin muhiima. Insha Allahu tacaala sanadkan soo socda waxaanu isleenahay xilli roobaadku Hargeysa ha yimaado annaga oo bal u diyaarsan oo halka dhibtu gaadho ugu yaraan nafa badbaadin karna, qalab ahaanna diyaarsan, aqoon ahaan diyaarsan. Saaxiibo badan baynu la xidhiidhaynaa si markaa aqoonta u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah shaqaaleheen aynu kor ugu qaadno. Sidoo kalena waddooyinka aynu dhisayno ayaa la doonayaa inay noqdaan qaar la jaan qaadaya aafooyinka aynugu soo noqnoqda, qaar biyo mareenkii leh, qaar la mari karayo xilliga roobku da'ayo. Oo waddo inaynu dhisnaa oo marka roobku da'o ay go'da magaaladu kala go'daa, waxaa ka muhiimsan hal waddo oo wanaagsan oo la mari karo iyadoo roobku ugu weyni da'ayo. Markaa ka gaashaamashada iyo u diyaargarowgay ka mid tahay. Waddooyinka hadda dowladda hoose Hargeysa gacanta ku haysaana waa qaar sidaa ula jaan qaadaya roobka oo loogu talagalay inaan biyuhu aanay xanibaad keenin marka roobku da'ayo. Degsimooyinka cusub aynu samaynayna laftigooda ayaa iyaguna u baahan in aada looga fiirsado oo dadka halka la dejinayo ee loo oggolaanayo inay degaan inay markaasi noqdaan meelo ku habboon oo dadka markaa xilliyada roobabku da'ayaan aanay dhibaata markaa aanay ka soo gaadhin. Kulankan aynu halkan isugu nimi waa inoo muhiim, waayo xilliga adag ee roobabku da'ayaan dowlad kasta oo hoose sibay arrintan uga hortagtaa, sibay u maareysaa. Markaa inaynu wax kala barannaa oo isu nimaadnaa oo doodnaa, kulankani intaasuu inoo sahlay, waa arrin aada u muhiima. Xilliyadii adkaa ee imaka roobabkii dhowaa, annaga hay'adda NADFOR runtii shaqo weyn bay nala qabatay, wayna garab istaagtay. Marka iskaashigaasi inuu sii xoogaysto ayaan anagu doonaynaa. Dadkii roobabka iyo daadadku ay waxyeeliyeenna runtii raashin way nala gaadhsiiyeen, bustayaal bay nala gaadhsiiyeen. Intaanu qabanaynay intoodii markii laysku darayna xoogaa gacan qabasho way ahayd. Marka intaas sii maarata la sii xoogeeyo, runtii Hargeysa ahaan anagu waan aaminsannahay. Kulankana runtii wuxuu xoojinayaa uun iskaashigeenna ay naga dhex dhacaya xilliyada adag. Xilliyada adagna in la iskaashadaa waa runtii arrin aad iyo aad u muhiima. Marka kulankani hadduu isku xidhayo NADFOR iyo dowladaha hoose, runtii waa shir ahmiyaddaas markaa leh. Doodaha hadday innagana dhex maraya laftigooduna wuxuunbaa laga baranayaa qorshe la dejiye markaa oo annagoo markaa horta runtii ahmiyaddaas siinayna. Halkan ilaa afar xildhibaan, iminka saddex xildhibaan baa fadhiye ayaa jooga, oo xildhibaan Mideeyo oo isagoo ah guddoomiyaha guddiga howlaha guud, xildhibaan Jamaal oo isaguna ah guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, isna waxaa jooga xildhibaan Juxa oo isaguna guddiga arrimaha bulshada ka socda. Siciid baa isna hadduu inagu soo noqday nala jooga oo isna guddiga arrimaha bulshada ka socda. Markaa saasaanu insha Allahu tacaala mudnaan u siin doonaa kulanka in inta uu socdo aanu xilkayga gudanno. Wuxuun baan uun doonayaa un anugu inaan sheego waxa qorshaha la yidhahdaa waa muhiim weeye. Qorshaha aynu dejinaynaana inuu la jaan qaado qorshaha guud ee qaranka ee u diyaargarowga aafooyinka iyo masiibooyinka dabiiciga iyo kuwa aadamuhu keeno. Arrintaasi waa arrin aada u muhiima. Laba qorshe oo wada jaan qaadayo markaynu yeelano, dowladaha hoose qorshaha ay dejinayaan uu la jaan qaadayo qorshaha guud, ayaynu markaa u diyaargaroobi karnaa. Sidaa maayaradu sheegeen, wuu fiicnaa kulankan inuu dhaco, Intii aynaan miisaaniyadaha dejinaynaan gudbin, laakiin haddana iyadana sidoo kale sharcigu waa inoo ogol yahay haddii nafaha ama dhibaatooyin waaweyn ay yimaadaan inaynu miisaaniyadda bedello oo markaa nafa badbaadis aynu gallo. Wareegta madaxweyne un weeyaanoo dee miisaaniyadda dhan ee qarankaa la duwaa gebigeedaba, haddii ama certain percent, intaasoo percent ayaa la duwi karaa si markaa dadkaa ka mudnaanaya horumarka. Marka mashaariicdaynu horumarku samayn oo dhan qiimo qeyb ka mid ah waa loo duwi karaa masiibooyinka iyo maarata inuu nafaha badbaadino. Insha Allahu tacaala aynu imika doodahan si aynu sii bilowna bay noqonaysaa, si markaa sanadaha dambe diyaargarowgeenu markaa uu intaan runtii uga fiicnaado. Aad baan ugu mahadnaqayaa hay'addan NADFOR, UNDP. Sidoo kalena waxaan u mahadnaqayaa dhammaan, soona dhaweynayaa xildhibaanada, maayarada ka yimi magaalooyinka kale ee maanta caasimadoodii insha Allah 3 cisho meetingkan u joogi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.